Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaj oo idinleh safar iyo jiimkii oon hadda ka soo baxay, jimicsi, safar iyo jimicsi iyo in sha Allahu tacaala magaaladatan oo aan berrito in shaa Allah inkaga soo gudbin doono cashar aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo noloshaadaba aada halmaamin insha Allahu tacaala. Maxaan ku yidhi? Safar iyo jimicsi, jiimkii oo aan hadda ka soo baxay iyo berrito in shaa Allah haddaan nool nahay oo aanaan dhiman iyo cashar in sha Allahu tacaala aad ku raaxaysato insha Allahu tacaala. Okay, akhyaarta sharafta lahay, waxaan idin leeyahay xabadda aad isku ridaysaan joojiya, walaala noqda, ehel noqda, sokeeyo noqda, wax walba isu tihiin. Idinkaa wada dhashay, idinkaa wada dhasho walaala ah. Sababta aad isu cayrsanaysaan oo isu rafaysaan oo isu dilaysaan oo isu dhacaysaan maxay? Bal sheega haddii Ilahay ku idmayo. Please stop. Waxa xabadda aad isla dhacaysaan joojiye, please joojiye haddii Ilahay ku idmayo, please. Hadda maanta magaalada tan Soomaalida waa degan tahay, xaasas iyo dhalinyaro iyo wax walba. Dhuumasho ayaan ku galay makhaayadii. Makhaayadii markaan galay, qaybta haweenka ayaan isku qariyey. Cuntadii baan qaatay, furdug baa haddii Ilahay ku idmaayo. Ayagoo kaalay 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 kaa. War waxaynan bastooladaada wataan maxay tahay? Rag bastooladaha loo orday maxay yihiin? Mooryaan, mooryaannimo waxaas haddii Ilahay ku idmaayo. Marka meeshatan magaaladatan insha Allah berito waxaan insha Allah haddaan noolahay cashar aada taariikhda aada halmaamin, cimrigaaga aada halmaamin. Ayoo qor aniga yaa haddaan wax dhoo aniga been ma sheego. Warheedhe, war kuwaan ma weyna xishoonayn haddii Ilahay ku idmaayo. War maxaa maa malyuun ka rabtaan uga cayaaraysaan haddii Ilahay ku idmaayo? Xishooda niman yahow. Maa malyuun qof sharaf la weeye oo karaamo la weeye oo diin la weeye. Inaad ku jeesjeestaan oo ku cayaartaan oo haddii Ilahay ku idmaayo ma aha. Xurmeeya maa malyuun. Baaraka Allahu fiikum. Xurmeeya maa malyuun. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed weeye, marwe Soomaaliyeed. Walaashaa in lasoo halqaado ma rabtid, maxaad u soo qaadaysaa maa malyuun? War Ilaahay yaa yaqaan. Hadhowta markaad walaashood ka hadashid ama walaashood aad sheegsheegtid iyo hooyadood, waxay ku leeyihin waxbuu caayay, ama qabiilkood aad ka hadashid. Dadka iska daaya horyaa hooyo haddii Ilahay ku idmaayo, xishooda. Maa malyuun dulmigay ka hadashaa haddii Ilahay ku idmaayo, dulmidiid weeye. Marka maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana berrito insha Allahu iyo cashar fiican. Aniga dhiyo amarka Ilaahay Soomaali waxba kuma haysto, dhib maahna dheef kuma haysto. Muqdisho, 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 Xamar, nabad, nabad, hooyada Soomaaliya, nabad, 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 nabad baan ku hayaa. Ilaahay qudradiisa waa inan badanaa. Ilaahu nabad sii hooyada ummadda Soomaaliyeed, hooyada shanta Soomaaliya. Ilaahu nabad sii, Ilaahu nabad sii, Ilaahu nolol sii, Ilaahu shacabka halkaa degana dhowrka milyan, Ilaahu nabad sii, Ilaahu nolol sii. War qaar baaba waxaad moodaa inay aniga iga xigaan haddii Ilahay ku idmaayo, iga xigaan Xamar, Muqdisho iga xigaan. Muqdisho waa magaaladaydii, Muqdisho xaq bay u leedahay, Muqdisho waa meesha wax ku soo bartay. Waxaan idiin sheegay aqoonta aan meel walba ku maray, meeshaan ku soo bartay waa Muqdisho. Diin iyo haddii Ilahay ku idmaayo iyo maadi ba haddii Ilahay ku waa magaalada Muqdisho weeye. Xaq bay ugu leedahay Muqdisho, xaqeed baan gudayaa haddii Ilahay ku idmaayo, waana dalkaygii. Intaas waa walaaltinimadii aan idin xasuusinayo. Nimanyo qabyaaladda naga daayey, Ilaahay baan idinku dhaarishay, qabyaaladda naga daayey oo waxaan sinjixumada ah oo adduunyada aad la maraysaa naga daaye. War waxaan war adduunkii baa idinla yaaban. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
War dad maaragtay ree hebel, war ceeb calaykum, uf calaykum, uf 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 uf. War isku xishooda, war isku xishooda. War muyna dhogor lahayn qof dhogor lahayn? Dhogor, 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 al dhogor ma waada lahayn haddii laa dhogor ma leeda, ma leeda dhogor, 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 dhogor ma kugu tallaa dhogor? Bismi illaahi araxmaan, dhogor ma kugu tallaa dhogor, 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 dhogor maba leba. Wuxuu maba xishoonayaan haddii laa kudmaayo. Maxay tahay haddii laa kudmahayo qof muslima walaalkaa le ree hebel? Uf, khas, ruux ma xishoodaan miyaa haddii laa kudmaayo? War iska xishooda. Maxay tahay ree hebel? Dad waaweyn baa tiinoo karaama le haddii laa kudmaayo. Qabiilka iyo qurunka aad taagantiin meel muxuu yahay noloshiina iyo cimrigiina? Ma ree hebel iyo idinkoo ku ayaad dhimanaysaan haddii laa kudmaayo? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Khiyaaray, meeshaan waa buuxday, waa lagu kala tegey. Keligay baa jooga dartaan soo maartaan jiimka. Xataa qofkii ugu dambeeyo ka soo baxa waa aniga. Xataa gabadhii joogtay furdug bay tiri, waa tagtay haddii laa kudmaayo. Intaan qubaysanaya haddii laa kudmaayo waa lagu kala cararay meeshaan. Aniguna waa ka cararay haddii laa kudmaayo, waa ka tagahayaa. Marka maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana intiinaan meesha ku jirta iyo inta i daawanaysa berrito cashar, cashar hayaay berritiisa ku dhaafi insha Allah. Waa haddaan nool nahay dadka Soomaaliya. Adiga waxaan soo gelaya haddaan dee aanan yacni marmar baa hurdada ku ceshadaaye. 10 o'clock haddaan soo galo in the morning baan soo gelaya meelahaas 10 o'clock, 10:30, 11 insha Allah meelahaasaan soo gelaya. Waa marka ay Muqdisho u tahay maqribadii, habeenkii markay u tahay cisha, salaada cishaa meelahaas kabacdeed meelahaas kale ayaan soo gelaya. Cashar aad u qiimo badan. I don't know Australia markay saacaddu tahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa cashar noloshaada aada iloobi doonin. Saaxiibadaa gaarsii casharkaas inuu jiro berrito. Yacni cashar subxaanaka yaa cadiim aad tidhahdi, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Hadduu ku dhaafo weliba lifeka, hadduu ku dhaafo macaan kuuma laha haddii Ilahay ku idmaayo. Lifekiisu isku dhaafi berrito haddii Ilahay ku idmaayo. Waa u soo qasday, qarash baan ku bixiyey. Waa wax haddii Ilahay ku idmaayo aad ku raaxaysan doonto haddii Ilahay ku idmaayo. Ma maqlaysaa? Safar dheer baan u soo galay. Casharkaas waa cilmi, waa knowledge, laakiin waa wax aad ku raaxaysato, waana life haddii Ilahay ku idmaayo. Muxuu yahay? Waa life waxaad ku raaxaysato oo life awey haddii Ilahay ku idmaayo. May caawa dee caawa may berrita waxaan idiin soo daynayay. Felis waa ku salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay. Faatima waa ku salaamay, Moha waa ku salaamay, Moha Mohamed waa ku salaamay, Yurub waa ku salaamay, Maxamed Aadan waa ku salaamay, kulligii waan idin salaamay haddii Ilahay ku idmaayo. Barbaarkii waa ku salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay. Amaal Jaamac waa ku salaamay, Aniise Jaamac waa ku salaamay, Faatima Farxe Fatima Haro waa ku salaamay, Najiib waa ku salaamay, kulligii waan idin salaamay, ma tirin karo. Liibaan waa ku salaamay, kulligii waan idin salaamay haddii Ilahay ku idmaayo. Kayf maasha Allah, khiyaarta sharafta leh, kulligiin waan idin salaamay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka maxaa inoo ballan ku yidhi haddii Ilahay ku idmaayo? Maanta cashar ma soo dayin cashar, sababtoo ah yacni casharka berrito aad helaysaan iyo lifekiisu iisu ku dhaafi. Weligay ma ku yidhi horta haddii Ilahay ku idmaayo? Weligay maga maqashay? Cimrigay maga maqashay casharkaan iisu ku dhaafi maga maqashay? Maya. Haddaba waxaan ku leeyahay berrito casharkan yuusan ku dhaafin lifekiisu. Miskiinka Allah kale waa lifekiisu yuusan ku dhaafin. Maxaa ku dhaafin? Lifekiisu yuusan ku dhaafin. Waa berrito haddii Ilahay ku idmaayo casharkaas tomorrow iyo casharkaas qiimaha badan haddii Ilahay ku idmaayo. Hadduu ku dhaafo adilewa haddii Ilahay ku idmaayo, aniga waxba igama gelin haddii Ilahay adilewa haddii Ilahay ku idmaayo, adilewa haddii Ilahay ku hadduu ku dhaafo. Saasaa inoo ballan haddii Ilahay ku idmaayo iyo berrito haddii Ilahay ku idmaayo. Haddeertaana waa iska seexanayna insha Allahu tacaala. Meeshaan bal hareerahan iska fiirinaya wax bastoolad la ordahaya, bal kaamarada wax fog, meel fog inay ka qabato. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Eebow i badbaadi, bixiyow i bixi. Wala dhaxgaw Australia baa uqaxa meeshaan oo America nabad ma lehe. Adeer ku cali Australia masaaqaxa haddii Ilahay ku idmaayo. Australia halkaa meesha geela lagu raacdaa, geel baa lagu raacdaa baa meeshaas, geel, geel, geel baad iska raacanaysaa baa, caanihiisa aad iska cabaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Barwaaq qoraxdii Soomaaliya oo ka halkaas taalaa lagu leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Australia yaa salaam, xagga inaan ku shubayaa haddii Ilahay ku idmaayo. Qaarna ay soo waceen maanta, waxay dhaheen Ireland, Ingiriiska meel geeska luqluuq Ireland, nimankii RRM yaa la oran jiray noogu. Kuwa kalena waxay dhaheen Iceland noogu imaam. Halkaasaa baan Haddii la kudajinina kuwo kale waxay dheheen, niyo waxaad noogu timaadaa halkaa iyo Mosambiik. Kuwo waxay dheheen South Africa noogu imaa haddii la gudmaayo. Majeertenyana waxay tiri waxaasoo dhan bayta iska daysay Garowe, Ciise Riyoole la soo deg oo Cumar Maxamuud la soo deg oo la soo deg haddii la kudmaahayo Qardhaymow oo Garacad soo deg oo soo deg haddii la Xaafuun oo dhulkaa Qardho oo soo deg haddii la kudmaayo jasiiradihii la gaday dib u dagaalan, maadaama aad tahay haddii la kudmaayo xornimo u dir aad tahay geesi holiye booska Sayid Maxamed ku jira. Soo celi Suqadra iyo afartii jasiiradood adeerkeen gaday, u dagaalano, soo cesho oo deg adigu qaado. Hadhow ha igu qabsanin Majeerteen marka anuu soo xoraysto, markhaati ka ahaada, anaa soo xoraysanaya Soqotra, Cabdulkuuri, Cabdigurey, afartii jasiiradood baana soo ilaa iidankiisa anaa u dagaalamaya, ka kacsanaya waxa haysta. Car ha igu qabsanin hadhowto, markhaati ka ahaada Soomaaliya, markhaati ka ahaada haddii Ilaahay gudba. Jasiiradihii adeerkeen gaday anaa soo xoraynaya, ha igu qabsanin idinku. Intaas ma igu kaalmayn kartaan haddii Ilahay gudmaya? Marka akhyaaraya, marka saas iyana boorsadaydan xaraysanaya iyo samoodin lacag iyo balaaya ku jirta haddii Ilahay kudmaayo. Waa kabihii sportska iyo qalabkii lagu ordayey haddii Ilahay weeyaan. Marka saas ayaa inoo ballana maskiinka Allah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barito barakaatu. Barito iyo maxay? Barito iyo maxay? Ayo haddii Ilahay kudmaayo barnaamij qiimo badan oo xiiso badan. Hotelkan hadda tagaya insha Allah, kaarkaan gashanaya haddii Ilahay kudmaayo, qalabkan haddii Ilahay kudmaayo, computerka si can baan u diyaarsanaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka saasa inoona berrito. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyey ugu dambayntii, madaxdiinna taageera, madaxweynihiinna iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha gobollada. Walaalayaalow, dalkiinna dhista, ama Hargeysa ha joogo ama ha joogo haddii Ilahay kudmahayo Garowe, ama ha joogo Dhusamareeb, ama ha joogo Galkacyo, ama ha joogo Kismaayo, ama ha joogo Baydhabo, ama ha joogo. Walaalayaalow, dalkiinna dhista. Xabaddan aad iskula ordaysaanna Ilaahay baan idinku dhaarshay, iska daayey. Anigu intaasaan idin iri, walaalo muslimiin oo eheloo sokeeyo oo isjecelna noqda. Intaasaan idin iri. Haddii dhib idin ka dhex dhacana kala garbaxa, ismaqiiqa iyo indha adayg reer Mudugga inta iska daysaan, aaya kala garbaxa. Walaala waa kaa gardarnahay, walaala waa kaa gardarnahay. Nin raga walaala wuxuu ka fiican yahay ma jira ilaane. Walaala waa kaa gardarna, walaalo, walaalo anaa kaa gardaran, walaalow xelo iyo xaal iyo wax allaala iyo wixii ku qanciyaba qaado. Walaalow soo dhowow, xaalqa iga raalli ahow, walaalow, walaalow raalli ahow. Xilo iyo xaal iyo wax allaala wixii walaalow ku qanciya hoo qaado, raalli ahow walaalow, deg Ilaahay darta u deg, qabow, maasha Allah. Saasaa loo kala qarbaxaa. Ciidamadii booliska waa u jeedaan diyaaradahoodii la dagaalamaya criminalska iyo dembiilayaalka. Magaalada Muqdisho aan uga baahannahay diyaaradahan oo kale oo dembiilayaalka soo qabqabta. Dilaa kudmaayo, dilaa kudmaayo. Tuug baa la cayrinhayaa, nalal baa lagu shidahayaa, hoostana booliskii baa ka cayrsanahaya. Waka magaalada Muqdisho waa in la keeno madaxweyne Maxamed Cabdalla bin Muxamed amiir almu'miniinku waa inuu diyaaradahan oo kale, maa diyaarada Maraykan leeyahay, maa diyaarada Soomaaliya ay leedahay weeye. Wareedha niyow dad wareedha xukunka kursiga nooga bayra annaga haddii Ilahay kudmaayo dalkaan aanu haddii Ilahay kudmaayo. War hoostana waa laga cayrinhayaa, korna waa laga cayrinaya haddii Ilahay kudmaayo. Dhab waaba laga qabanayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi baad qarax dambe arkayn haddii Ilahay kudmaayo. Muxuu yahay haddii Ilahay kudmaayo? Alxamdulillah, qaraxii waa istaagay haddii Ilahay, qaraxii waa istaagay dhammaa kulli waa qaxeen. Waxay u qaxeen Shalambood iyo ka shishay u qaxeen Shabaab haddii Ilahay kudmaayo. Qaxe haddii Ilahay kudmaayo, waa qaxeen Shabaab. Abuu Mansuur Raabowna waa soo galay haddii Ilahay kudmahayo. Khalaas, Soomaaliya ha israacdo, waa israacday. Soomaaliya ha israacdo, waa israacday haddii Ilahay kudmahayo. Anigu waxaan ka naxsanaa mataqaanaa, Muqdisho waxay noqonaysaa caasimadda adduunka lagu faano, caasimadda adduunku isugu yimaaday noqonaysaa. Iga qora taas caawa. Aniga waxaana aniga ilaa iyo 2009 maana ilaa iyo weligay caasimaddan ku hayay. War caasimadda number one, war Muqdisho number one, war xoogga ha la saaraa iyada. Muqdisho la isugu imaanaya. Inta nabadda ka hor jeedow, idinkoo dhareerku idinka daadan hayo, yaa cuqdin iyo cawradin u dhinta, anugu idinma dhahayo, laakiin idinka oo naxsan quruxda Soomaali gaartay, idinkoo naxsan anaa idin tus. Haddeertaan inta goori goortahay nabadda wax ka dhista oo taageera oo hormuud u noqda oo dalkiinna dhista oo cadowga ha ku soo hoggaaminina oo walaalooba oo isjeclaada.
Haddii kale berritaad dhihi doontaan, "Yaa laytanii kuntu macahum fa afuuz fawzan," haddii Ilahay ku idmayo, sida munaafiqiinta. Tollaaya, maxaan magaco maxaan ula jiri waayey inta nabadda ka shaqaysa? Maxaan nabadda u horboodi waaye oo nabadda u taageeri waaye oo aan si aan dadkaas liibaanay aan uga munaafiqiinta saasay moogta. Hadda taageer haddii dalkaaga taageer. Berrito dhareerka daadi. Waa idinla jiray Soomaaliyay, aniga dalka nabadda habeenka anaa idinla jiray. Ceec dhe hadhowtad Ilahay ku hadda taageer dalkaaga, hadda taageer dalkaaga. Aniga iga qoro, wallaahi nabad bay noqonaysaa Muqdisho. Adduunkaana isugu imaanaya. Anaa ku tus. Anu sportska ma taageersanin, laakiin ciyaaraha adduunka oo Muqdisho lagu qabanaya anaa ku tus. Ciyaaraha adduunka oo dhan ciyaarihiisa oo lagu qabanaya magaalada Muqdisho anaa ku tus. Bal Afrika iska daayay, Carab iyo cajab u soo tartamaysa anaa ku tusi magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala, insha Allahu dhah. I have a dream. United States of Greater Somalia, shanta Soomaaliya baan anu ku riyoodaa, waana imaanaysaa insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacaala. Ilaa iyo Harar iyo Hawaash, Jigjiga iyo Qallaafe, Qabridahare iyo Goday, NFD, Laamu, Mombasa, ilaa Nairobi salkeeda, ilaa Jabuuti, ilaa waqooyi, ilaa koonfur. Soomaaliya waa israacday, waana midowday, waana walaalowday. Cadowgeeduna ha jabo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة. مؤمنين walaalo ee kaalay waayahe, walaala ma tihidin aad waaye. Mu'miniinta keliya walaala baa Ilaahay yidhi. Haddaad gaal tahay ama munaafiq tahay, walaalkay ma tihid. Haddii kale walaalkaabaana iga sii jeeso, walaalkaabaana ord gaalada ku jeeso. Walaalkay baa tahay, walaalkaabaana horyaa ha igu soo jeedin aniga. Haddaad mu'min tahay, Allah iyo aakhira rumaysan tahay weeye. If you do believe in Allah and the last day and the hereafter. If you do not believe in Allah and the last day, then you are a kafir. So you're not my brother. But as long as you believe in Allah and the last day and you have Iman, you are my brother, you are my sister, and I'm yours. And I am yours. All right? Ma fahanteen? Hadda wax kala sheega waay. Wax kala sheega. Haddaad rabti reer qadsax iyo reer qurac iyo reer qadaad iyo yaa kata. War anugu reer qurac baana. Maxaa kaaga geedkaasaan ka soo jeeda anugu. Ina turaab baa lay dhahaa aniga haddii Ilahay kudmay. Ina turaab, ina Aadam turaab baa lay dhahaa. Ciid baan ka dhashay anugu. Ciid baana ku noqonaya. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Ciid baan idinka abuurnay. Ayadaadna ku noqonaysaan. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Then the resurrection will be from there. Halkaasaa la iska soo saaraya. Maxaa kaa maqan markaad ciid ina turaab baata, ina Aadam baata? Maxaas laga waxaynaysaa marka? Dadku waa kala duwan yihiin, gaduud iyo caddaan iyo madow. Waay, maxaa yeele ciidda Ilaahay ka abuuray ciiddaa waxay tahay waqaraabiibu suud. Qaar baa cad, qaar baa gaduudan, qaar baa madow ciiddi. That's why we have different colors, nothing else. English iska bajaq bajaqaan ku hadlaa, dila raalli hada dila kudbaayo. Laakiin English is not a language, it's not a knowledge. If I do speak a broken English, it is not a holy Quran. It is not a holy Quran. It is English, the language of the kuffar. So if I speak a broken English, it's okay. Does it make sense? Do you understand? War ma fahant? Yes, I do. That's it. خلاص. All right. All right. And khayr baan idin rajaynayaa. Truck driver anigu gaarigaas yarka baan iska wataa haddii Ilaahay ku idmahayo. Barrito yuusan ku dhaafin dalxiiskii adduunka Ilaahay ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa adduunka Ilaahay. Noloshaada waxaan ku soo marin yaa daawad doontaa live-ka isku dhaafi. Haddaad Muqdisho tahayna waa marka makhribadii, cishaha wixii ka dambeeyey, cishaha dhexdiisa meelahaas haddii Ilaahay ku idmahayo, cishaha meelahaas. Hargeysa sidoo kale, Garowe, Kismaayo, Australia ma aqaana. Yeesa ku dhaafi berrito haddii Ilahay ku idmahayo. Hadday ku dhaafto, it is up to you. Saas inoo ballan, akhyaarta sharafta lahay. Waan ka cararayaa meeshan haddii Ilahay ku idmahayo.
Maxaa inoo ballana berito haddii Ilahay kudmaayo. All right. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمة الله